Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. هجرة الأنبياء، ambiyada hijradooda. Hada maxaluhaa, kani hijrada waa maxalkii. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuur Lyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa bihadihi lhijrati, hijriyadatan qabideeda oo nabiga uu hijrooday Madiina uu u hijrooday aan soo ogaanay. Wa bihadihi lhijrati, hijriyadatanna, tamad waxaa taam noqotay lirasuulinaa, rasuulkeena waxaa u taam noqotay sala allahu calayhi wasalam sunnatu ikhwaanihi, nabigu walaalihiisa sunnadoodii aa u taam noqotay, ikhwaantu min alambiyaai ka ahaadeen, ambiyadaasoo min qablihi rasuulka hortiisa ahaayeen. Famaa min nabiyin, nabi ma jiro nabigoo minhum ambiyada ka mid ah, ilaa nabad bihi nabiga waxaa waafaqi weysay bilaadu nashaatihi, nabiga barbaaridiisa bilaadii aa waafaqi weysay. Fahaajara, nabiga wuu hijrooday, canhaa bilaada xaggeedii yuu ka hijrooday. Min Ibraahiima, nabi Ibraahim laga soo bilaabo, Ibraahimkoo abil ambiyaa'i, ambiyada aabbahooda ahaa, wa khaliilillaahi, Ilaahay wadaygiisana ahaa, ilaa Ciisaa laga soo gaaro ayay hijroodeen. Ciisahoo kalimatillaah, Ilaahay kelimadiisa ahaa, wa ruuxihii, Ilaahay ruuxiisa ahaa subxaanahu wa tacaala. Fahaajara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hijrooday, yacni ilaa Ciisa kalimatillaahi wa ruuxih. Kulluhum, ambiyadan dhammaantood, calaa cadiimi darajaatihim, maca cadiimi darajaatihim, ambiyada darajaadooda weynigeeda micii iyadoo lala qabo, wa rifcati maqaamihim, ambiyada maqaamkooda sarintiisa iyadoo lala qabo, wa calaa rifcati maqaamihim. Uhiinuu, ambiyada waa la ihaanaystay, min cashaa'irihim, qaraawayaashooda xaggii ayaa laga ihaanaystay. Ayadoon markaas arrintaasna sax aysan ahayn, nabi Ilaahay oo la ihaanaysto waa naar baa lagu tagaa.
Fasabaruu, ambiyadu way sabreen, liyakuunuu, liajli an yakuunuu, ambiyada inay ahaadin dareediyii u sabreen, mithaalan, tusaale ay u ahaadeen, mithaalkoo liman u sugnaaday mankoo yaatii manka bacdahum ambiyada bacdigooda imaanaya, min mutabiciihim, ambiyada kuwa ayaga raaceen xaggiina xaal uu ka ahaaday man fi thabaati ay miisaal oogu ahaadaan sabr, yacni sugnaasho, wasabri wa fi sabri, sabarka dhexdiina miisaal ay ooga ahaadaan, cala almakaarihi, waxyaabaha la kahanayo dushiina lagu sabro, maa muddadii daama daalika, samarka iyo sabaadka, fii daacatillaahi uu ku daa'imayo subxaanahu wa tacaala. Fasal adiga weydii Misra, magaalada Masar weydii, wa taariikhaha, Masar taariikhdeedana weydii adiga. Tumbika, Masar waxay kuu khabraysaa, can Israa'iila, Israa'iil xaggiisay kaaga khabraysaa, Yacquuba, Yacquub xaggiisay kaaga khabraysa, Israa'iilna laga bedelo, wa baniihi Yacquub, Nabi Yacquub wiilashiisa xaggii kaaga khabraysaa, annahum bani Israa'iil haajaruu, Banuu Israa'iil way hijroodeen, ilayhaa, Masarayna u hijroodeen. Xiinamaa waqtigii ay hijroodeen, ra'ow Banuu Israa'iil min baniihaa, Masar wiilasheeda xaggii, tarxiiban, soo dhoween markay ka arkeen, bihim, Bani Israa'iilna la soo dhaweeyo, wa taraka wa tarkahumne, ehlu Misra ka tagidooda markay arkeen, haa, ay xaggooda markay ugu hijroodeen oo asnaamta caabuditaankeeda ay ka tageen iyo wamaa yacbuduuna, wixii ay caabudayeenna ay ka tageen, ikraaman liajli ikraamin, karaameyn daraadiinay ooga tageen, liyuusufa ay karaameynayaan, wa xikmatihi, wa lixikmatihi, Yuusuf cilmigiisana ay karaameynayaan. Walamaa mada sinuuna, sanayaala markay tageen, nasiya fiihaa, sinuunta dhexday, almisriyuuna, misriyuun dhe, masriyuun maaya, Masar ma almisriyuuna, waxay halmaameen tambiiri Yuusufa iyo wa fadlahu, fadla Yuusufa ay halmaameen, Nebi Yuusuf maamulkiisa iyo Nebi Yuusuf fadligiisa, calayhim, dushooda uuna maamulaay, dushoodana uu ka fadli badnaa tiiyay halmaameen oo markii Nabi Yuusuf uu dhintay kadib. Fadahadu ahlu Misra Bani Israa'iila, Yacquub wiilashiisa ay markii ciriiri geliyeen. Wa aadow ahlu Misra hum Bani Israa'iil ayay dhibeen, bacdamaa nebiga ku qiimeynayeen uu dhintay, ayna halmaameenba cilmigiisii iyo fadligiisii. Kharaja bihim, haa, ehlu Masar, Muusa, Nabi Muuse ayaa ku soo baxa, wa Haaruuna, Haaruun ayaa ku soo baxa, waa Nabi Yuusuf bacdigiisii wa liyatamakanuu, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, min icdaa'illaahi, Ilaahay la siintiisa xaggiisa, xaqow Alla xaqiisa la siiyo, fii cibaadatihi, Alla cibaadadiisa dhexdiina ugu xaq ah say u siinaan bay oga soo baxeen. Waharaba almasiixu, Masiix wuu cararay, calayhi, Masiix dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, Nabi Ciise waa min alyahuudi, Yahuudda xaggeeda ayuu ka cararay. Xiinamaa waqtigii yuu cararay, kadabuu yahuudu Masiix ay beeniyeen, fa araaduu, yahuud ay dooneen, alqatla, dil ay dooneen, bihi, Masiixna la dilo oo si dhagar ah loo dilo, gaadmo macnaha. Xataa kaanat min limni tacaaliimi Masiix, tacaaliimtiisa gudihii xaggii waxaa ka ahaa litalaamiidihi, Masiix xirtiisana uu baraay, Waxaa ka mid ah hadalladiisa: duuba, janno, lilmadruudiina, kuwa la ceersanaya lahaantoodii u sugnaa, min ajli lbiri, samafal daraadiina loo ceerinaayo, lianna lahum, madruudiinta waxaa u sugnaaday, malakuutu samaawaati, samaawaadka malakuutkiisiyaa u sugnaa. Uma qaala, Masiix wuxuu yihi bacda, kadib, ifraxuu farxa. Bacdu, kadib wuxuu yihi: ifraxuu farxa, watahallaluu, tawxiidsada, lianna ajrakum, ajarkiina, cadiimun weeye, mid weyn, fi samaa'i, samada dhexdii ku weyn. Fa inahum yahuud, yahuud daraduu, yahuud alambiyaa ayay ceersadeen, alladiina ambiyadaasoo qablakum, idinka hortiina ahaadeen. Saasuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yani Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wasal, adiga weydii, alqura, tuulooyinka adiga weydii, allatii, quraadaasoo, xallat biha ay fiiha, quraada dhexdeeda, niqmatullaahi, Ilaahay musiibadiisa ay ku degtay, bikufri ahlihaa, quraada ahalkeeda, ahalka gaalowlidooda daraaddiisa sababkiina uga degtay waa. Wadaalika diyaari Luudin, Nabi Luud daarihiisii oo kale waa, wa Caadin, reer Caad daarahoodii oo kale waa, wa Thamuuda, reer Thamuud daarahooda oo kale waa. Tunbiika, quraadaasi waxay kuu qabraysaa, can muhaajaratil ambiyaai, ambiyada haa hijrooshadooda xaggii kuu qabraysaa, minhaa, quraada xaggiina ay ka haajireen, ay ka hijroodeen macna, qabla xuluuli niqma, musiibada intaynaan soo doonin ka horna ay haajireen. Falaa yaraamata, layaab ma aha, an haajara sala Allahu calayhi wasalam, nabiga, min bilaadin inuu ka haajir, wax loola yaabo ma ah, bilaado manaca oo nabiga ahluhaa, bilaada ahalkeeda ay reebeen, nabiga ay reebeen, min tadmiini maa maladii taamyeelidiisa xaggiina ay ka reebeen, araadahu maaga Allahu, Ilaahay uu doonay subxaanahu watacaala. Sana Allahu, Ilaahay wuu jideeyey, sunnatallah, Ilaahay jidiintiisii yuu jideeyey, fi diini, diin dhexdiiyuu Alla ku jideeyey, fi ladiina, duulkii dhexdoodii Alla ku jideeyey, qalow tageen lidiinka, min qabla, hore tageen. Walan tajida, adiga heli maysid, lisunnatillah, Ilaahay sunuu, tabdiilan, wax bedel la yidhaahdo heli maysid subxaanahu wa tacaala. Acmaalu Makkata, Maka acmaasheeda, haadaa maxaluha haada. Ifham, adiga fahm, haada, arrinkan adiga fahm. Walnubayin, annaga, laka, adiga aan kuu caddayne, ayuha alqaari'u, mujmala maa ayilladii ladii duubduubkiisa aan kuu caddayne, adiga arrinkan faham. Dacaa ilayhi, maaga xaggii, alrasuul uu ugu yeedhay, calayhi salaatu wasalaam, bimakkata, fii Makkata, Maka dhexdeeda ugu yeeri jiray, min usuulidiinina xaal uu ka ahaaday. Maa usuuludiin waa cilmi caqiidada ayaa loola jeedaa. Wadalika maaga amraani, laba amar waa. Nabiga inta magaalada Maka uu ku sugnaa waxa uu bulshada ugu wici jiray ya oo usuuludiina waa laba amar. Alawal, amarka koowaad, alictiqaadu, ictiqaadin waa, biwaxdaaniyat illah, Ilaahay waxdaaniyadiisa la ictiqaadiyo, wa an laa yushraka macahu, maca Allah, Ilaahay miciisan aan loo shariig yeelin, fi lcibaadati gayruhu, gayrullah, Ilaahay geyrkiisa cibaadada aan looga shariig yeelin, sawaaun, waxaa siman, kaana dalika ishraaga, yani kaana dalika gayruhu, Leerka kaasa sanaman sanam ahaayaa caasiman, kamaa sidii yafcalu mushrikuu Makkata, Maka gaaladeeda ay samaynayaanba. Ow aban aabba inuu ahaada, ow aban aabba ahaayaa, ow zawjatan lee ahaayaa, ow bintan inan lee ahaayaaba, wuu siman yahaa. Mushriku Maka ayaga sanam bay caabudi jireen. Bacdi gaalada ka mid ahna aabbayaashooda ayay caabudi jireen. Bacdi gaalada ka mid ahna naagahooday caabudi jireen. Bacdi ka mid ah mushrikiinta gabdhahooda ayaga ay dhaleen in ayay markaa caabudi jireen. Marka kaana dalika alghayru sanaman aw aban aw zawjatan aw bintan sawaaun wa kamaa sidii calayhi maayu dushiisa bacdu dawaa'ifi, haa, kooxaha qaarkooda ay ahaayeen, dawaa'ifta luqraa ee kale. Wadaalika ka nasaara kirishtankii oo kale waa. Walowlaa ictiqaadu, ictiqaadin haddii aysan jiri lahayn, biwaxdaaniyati illaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa in la ictiqaadiyo haddii aysan jiri lahayn, maa kallafa axadun axad nafsahu, axad nafsadiisa ma mashaqayn lahayn takaaliifal xayaati, nolosha mashaqayaalkeeda kuma mashaqayn lahayn. Min aadaabil akhlaaqi, akhlaaqda aadaabteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maagaas. Bal kaana axadka wuxuu ahaan lahaa yasiiru ahaan lahaa mid iska soconaa fii maa yilihi dhexdiisa mid iskaga soconaayo ahaan lahaa, ta'muru axadka bihi maagi nafsuhu, nafsadiisa ay amrays, min shahawaatihaa, nafsadu waxyaalaha ayada ay danaynaysa xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, wamaa ladatihaa, nafsadu macmacaanyaasheeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Maa muddadii ayuu iskaga socon lahaa, daama daalika madkuurkaas uu ku daa'imo, khafiyan inuu mid qarsoon caninaasi, dadka xaggoodna mid ka qarsoon intuu ku daa'imo iskaga socon lahaa. Athaani, amarka labaad, alictiqaadu, ictiqaadin waa bilbacthi, soo bixlaas, haa, bacdiga iyo soo saaridda la ictiqaadiyo markii la dhinto kadib in lasoo bixina, wannushuuri wa binnushuuri, kulmintana la ictiqaadiyo waa, wa ana hunaaka halka in la ictiqaadiyo waa yowman inuu ahaa yoomku thaaniyan ee labaad, yoomkoo lil insaani u sugnaa, yoomkoo yujaazaa fiihi, yoomka dhexdiisa la jaazinaa, calaa maa yilihi lihi korkiisa loogu jaazinaya insaanka sanaca, insaanka maaga uu samey fi dunya uu ku sameeyey, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. In khayran kaana maa sanacahu khayran hadduu ahaa fa khayruna loogu jaazinaya, wa in kaana sharan hadduu ahaana fa sharun, shar baa loogu jaazinaya. Wa calaa haadayni alamrayn, labada amar dushooda haddii aan ku socono, jaa gaalibul aayi, aayaadku intooda badan ayaa yimaadeen, aayaadkoo almakiyatu Maka loo nisbeeyey. Faqallamaa waxaa yar naraa annaga suuratan inaan arkayna ayaa yar, suuradoo min suwari Makkata, Maka suwarkeeda xaggii ka ahaadeen, ilaa haddana anay aragnaba maxshuunatan ayay ahaatay, waa midii koobtay, midii mid buuxdo ay ahaa, ha ilaa maxshuunatin soo laga buuxiyey haa inay tahay le aan anaga aan aragnay, bilistidlaali, daliilsi laga buuxiyey, calayhima amreynka dushoodana loo daliilsado, wa tawbiikhi man, wa bitawbiikhi man bilistidlaali ku cadaf man haydaarintiisiyaa laga buuxiyey, Ragga manka uma Maraykan ka taga si fiican u fiiri. Wa kullu dalika, istidlaalka kulligii, biasaaniiba, usluubyaal ama habab qabidooda ayuu ahaa. Biasaaniiba, asaaliib korkeeda ayuu ahaa. Asaaliibtu taakudu, asaaliibta, bilficli, ficilkana qabanayso. Wabibalaayiina ayaa ahaa. Asaaliiba ku cadaf. Wabibalaayiina ayaa ahaa, yani xujaj baraahiintooda laa taxtaaju, aanaana u baahanaynin, lifalsafati aladiina, kuwii falsafadooda aanaana u baahanaynin, yashqaluuna aladiinka mashquulinaya anfusahum, anfustooda, bimaa ayiladi aladiina ku mashquulinaya, laa daa'ila, faa'iido, taxtahu maaga hoostiisa aysan ahayn, mimaa yiladi ladigi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga yudayicu maaga alwaqta, waqtiga dayacaayo, sudan bilaashna xaal uu yahay waaye, waqtiga yuu dayacaya. Wanazala, waxaa degay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku degay bimakata, fi Makata, Maka dheda xaal uu kusugan nabigu waxaa ku degay min qur'aanin xaal uu ka ahaaday mucdamuhu aa kusoo degay waaye, mucdamul qur'aani, qur-aanka badigiisiyaa kusoo degay. Wa huwa mucdamu lqur'aan maa ayiladi ladii waa cadaa maaga 23 suuratan ka soo haray, 23ku minhu min alqur'aani ka ahaadeen. Wa hiya 23: Albaqaratu, Baqara waa, Ali Cimraana waa, Annisaa'i waa, Almaa'ida waa, Alanfaali waa, Altawbatu waa, Alxaji waa, Annuuri waa, Alaxzaabi waa, Alqitaali waa, Alfatxi waa, Alxujuraati waa, Alxadiidi waa, Almujaadalati waa, Alxashri waa, Almumtaxinati waa, Alsafi waa, Aljumcati waa, Almunaafiquuna waa, Altagaabuni waa, Aldalaaqu waa, Altaxriimi waa, Annasri waa. 23kaana madani la yidhaahdaa, wixii ka soo hara maki aa la yidhaahdaa waa. Okay, haadihi suwartan kulluhaa, suwartan dhammaanteeda, madaniyatun, Madiino toor loo nisbeeyey waa. Wa baaqi lqur'aani, qur-aanka intiisa kale oo soo hartayne, makiyu, Maka koor loo nisbeeyey waa. Saas inaad u ogaatiin muhiimay ku tahay waa. Walamaa nazala calayhi salaatu wasalaam, nabiga biqubaa'in, fii Qubaa'in, xaafadda Quba la yidhaahda dhexdeeda markuu ku soo degay, nazala nabiga calaa shaykhin, shiiqoo dushiisa kusoo dego waayela, shiiqoo min Bani Camrin ka ahaada, Kulsuumin la odhan jiray, Kulsuumkoo ibni hidmi hidmi inankiisa ahaa. Nin noocaasuu ku degay nabiga calayhi salaam xaafadda Quba dhexdeed. Wa kaana nabigana wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiisana ayuu ahaa nabiga linnaasi, dadkuuna u fadhiisanaa. Wayataxadada, nabigu wuu sheekeynaya, lahum naaskuuna u sheekeynaa, oo macnaha wuu wacdinayo waaye. Sheekadii oo hindi hindada maloola jeedo, waa wacyigelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sheekeynaya markii leeyahay sheekadiisa dagudirka lagu soo sheegayo, taas inaad u moodid ma wuu wacyigelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ambiyada Ilaahay ba sha'nigooda u ah. Fii beyti Sacdin, Sacda gurigiisuuna fadhiisanaa. Sacdi wa ibna Khaytamata, Khaytama inankiisa ahaa. Liannahu Sacd kaana, Sacd wuxuu ahaa xaziban, doob ayuu ahaa, macnaha single buu ahaa, xaasla ahaan buu xaasla maahe. Wanazala Abubakar bisunxi, xaafadda Sunxi la yidhaahda ayuu dhigay. Maxilatina ah Sunxida xaafad maxiladu filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ahaa. Calaa Khaarija Sacdina ku ninka Khaarija la yidhaahdo, Khaarijo ibni Zaydin, Zayd inankiisa ahaa, Khaarijo oo min Bani Lxaarisa ka ahaaday, Banilxaaristoo ayagane min Alkhasraji kasii ahaadeen waa Masjid Qubaa'in, Quba masjidkiida. Hada maxaluhu. Wa aqaama Rasuulullaahi, ugu nigaaday, sala Allahu calayhi wasalam, biQubaa'in, Quba ayuu ku nigaaday. Biqubaa'in, fii Qubaa'in, Quba dhexdeeda, layaali, haweeno ayuu ku nigaaday. Haweeno ayuu ku nigaaday. Layaaliyadaasoo asasa 24 oo kale lagu sheegaa, laya sida kutubta yar yar ay qorayaan. Layaaliyadaasoo asasa lahu fiihaa, layaaliyada dhexdeeda, masjida Qubaa'in uu ku asaasay nabiga calayhi salaam, alladii masjidkaasoo wasafahu masjidka Allaahu Ilaahay uu tilmaamay oo Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, biannahu uu ku tilmaamay masjidka masjidun inuu yahay masjidku usisa, la asaasay masjidka, cala taqwa, taqwa dusheeda lagu asaasay, min awali yawmin, maalinkii ugu horeeyey xaggii taqwa loogu asaasay waa. Wasalla nabiga fiihi, masjidka dhexdiisa ayuu ku dukaday, calayhi nabiga dushii asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, biman maca man, man macoodiyuunana ku dugtay, macahu rasuulka maciisa ahaa, min alansaari walmuhaajiriina xaala uu ka ahaaday man wahum manduulka walxaal ay dukadeen nabiga mici, hum manduulku aaminuuna, kuwa aamin ay yihiin, mudma'inuuna ay yihiin kuwa xasiloon oo wax cibaadadooda ka reebayo iyo wax cibaadadooda ooga cabsanayaan ayadoo aynaana jirin waa, aynaan jirin waa. Saas weeye. Wa kaanat ilmasaajidi, masaajiddu waxay ahayd xilliga calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fii gaayatin, yool dhexdii ayay ahayd, oo ayadoo min albasaadati, derbigaabni xaggii ka ahaa. Masaajida derbigooda way gaagaabnaayeen xilliga. Okay, laysa fiihaa, masaajida dhexdeeda, shay-unna ma ahayn, shaygo mima ayilay leeyihii ka ahaad, ictaadahu maaga bunaatulmasaajidi, masaajida kuwa dhisaayaan ay ka caada yeesheen oo ziineena oo turugturukeena, macna fil quruuni, qarniyaala dhexdeedana ha ahaadeen, quruuntu alakhiirati ee dambe, lianna arasuula sala Allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabahu lam yakun jullu hamihim, rasuulkii saxaabadiisa hamigooda berigiisa ma ahayn ilaa munsarifan, mid u gadoomaayo leh u ahaa, litasyiini lquluubi, quluubta ziinintii mid u gadoomaayo ayuu ahaa, wa tandiifihaa, quluubta la nadiifinteeda mid u gadoomaayo ayuu ahaa, min xawli shaydaana, shaydaan nasiibkiisa xaggiina laga nadiifiyo waa. Ee masaajida la turugturukeeyo haa ma isku wareerin jirin ba ayag macna. Haa, laba xargaana la taaga, haa, barba kor loogu fardna waa laskiga tukun jiri macna, saasay iska ahayd macna. Fa kaana suwaaru lmasjidi, masjidka derbigiisa wuxuu ahaa, laa yatajaawazu, midaan gudbaynin buu ahaa suurku, alqaamata, qadarala qaamati, rooga qadarkii midanba gudbaynin buu ahaa, nin muctadil dhexdhexaada oo wuu dheer yahayna aan la dhehaynin, wuu gaawan yahayna aan la dhehaynin, dhexdhexaada. Derbigu intaasuu iska abo, sida albaabkaan oo kaleba kama dheereen, aad buu ugu gaabnaa, aad buu ugu gaabnaa. Wa fawqahu, sumarka korkiisane, madillatun, aalatu hoosin ayaa ahayd, madiladaasoo yutaqaa bihaa, ay fiihaa, madilada dhexdeeda, xarra shamsi looga dhowrsanayo bis, wax roob reebaya hataa ma baahno, qoraxda kuleelka bis aa lagu hoosaysanaya, sasaska ah. Waa taashkii baadiyaha la dhisayo oo kor barka lagu tuurayo oo kale waa ama buusasalkii ha sasaska ah. Alwusuulu, gaaridii, lilmadiinati la gaara, hada maxalu. Rasuulka calayhi salaam Oo magaalada Madiina gaaray aan usii daadegayna howsha caadi ma ah. Uma kadib taxawala, nabigu u wareegay calayhi salaatu wasalaam ila lmadiinati u wareegay, macnaha min Qubaa uu ka wareegay ila lmadiinati u wareegay. Waa haa, walxaal ayuu wareegay al ansaaru muxiiduuna ay yihiin kuwa heerareen bihi, nabigana heerareen, way ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan carabka kale oo weli aan soo islaamin, ansaarta naftirkooda ka tirsan iyo yahuudada iyo munaafiqiinta ay ka ilaalinayaan. Macna mutaqallidi suyuufihim xaal ay yihiin seefahooda kuwa garabka surtay ay nabiga heerareen calayhi salaam. Waaba adigoo banduuqaa garab gashtay oo kale waa. Wa hunaa, halkan, xadid, adiga ka sheekeey, ayuha alqaari'u fi siira, walaa xaraja, wax dembi kuma sugnee, adiga iska sheekee, can suruuri ahli lmadiinati, magaalada Madiina ahalkooda farxadooda ka sheekee, oy ku farxayaan imaatanka nabiga iyo soo gaaridda nabiga magaaladooda uu soo gaaray. Waa fa kaana yowmu taxawuli, nabiga wareegsigiisa maalinkii wuxuu ahaa ilayhim, ilaa ahlilmadiinatina uu u wareegay, yowman ayuu ahaa, yowmku saciidan oo markaasina haa qurux badan buu ahaa oo wanaagsan, yoomko lam yurow ahlumadiina aan la arkin faraxiina xaal ay yihiin kuwa faraxsan, bishayinna ku faraxsan. Faraxahum ka faraxihim waa mansuubun binasbi alkhaafid. Waa ahlumadiina farxadoodoo kale ya oy ku farxayaan imaatanka nabiga magaalada Madiina u yimid, farxaddaasoo kale ayagoo ku farxeen lama arkin. Waa birasuulillaahi, biquduumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay soo gelitaankiisane ay ku farxayaan. Waa alwusuul marka raacno birasuulillaahi, biwusuuli rasuulillaah, rasuulka Ilaahay soo gaaridiisii ay ku farxayaan. Waa alwusuulu marka ana ku socno dariiqadaasi waa quduumta nabad le. Waa waqaraja nisaau, naagihiyaa soo baxeen, wasibyaanu, caruurtiina way soo baxeen, walwalaa'idu, adoomada. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lillahi daaci, ayuha almabcuudu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa kayra daaci. Abyaada way iska fara badnaayeen, way fara badnaayeen. Calaa sabiil iijaaz waa iska soo gaabinaya sheekh. Dhalaca waxaa dhashay albadru, dayxiyaa dhashay, aqbala iyadii way jirtay, calaynaa aniga dusha naga ayuuna ku soo dhashay, min haniyaati lwadaaci, sagootinta fangarteeda fangarta xaggiiyuuna ka soo dhashay. Idan wajaba shukru, shukrigaa waajibay, calaynaa dushaana ayuu ku waajibay, maa muddadii daca uu wacaayo lilaahi ilaa diinillaahi daacin mid wacaayo intuu uu wacaayo, shukriga aniga markaasina korkeena ku waajibay. Waa daaci Ilaahay diinkiisa uu wacaayo in wala waaji doono adduunyada dusheeda haa ilaa qiyaami saac laga gaaro. Waa jiilba jiilka ka dambeeya au Ilaahay diinka ku difaaca subxaanahu wa tacaala. Ayuha almabcuusu, midkaan la soo bixiyo hooy, fiinaa anaga dhexdaana lagu soo bixiyey, jiita adiga waad imaatay, bilamrigaa la imaatay, amarku almudaaci la taageerayo oo xagga samada laga taageerayo. Waa wa kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, yasiiruuna kuwa soconaayaan ayay ahaayeen, waraa'a rasuulillaahi soconaayaan sala allahu calayhi wasalam, maa bayna maashin aa mid soconayo oo lugihiisa ku soconaayo iyo waraakibin mid gaadiid saaran dhankiisa xaal ay yihiin ay rasuulkiisii soconaayeen calayhi salaam. Yatanaasacuuna xaalnaaska ay doodaayaan zimaama naaqatii, rasuulka naaqadiisa haa lijaamkeeda, lijaamka waa la yaqaanaa, haa ay ku doodayaanoo.
Anigaa qabanaayo iyo adiga ma qabanaysiida, anigaa qabanaayo ay ku doodaya. Nin walba sida hogaamiyo doonaya. Kulluhum mid walba yuriidu kullu wuxuu doonaya ahlu Madiina an yakuuna kulliga masiida oo rasuulka midkuu gurigiisa ku digay inuu ahaado buu doonaya. Awalu jumcatin, jumcada ugu horeysay, hada maxaluhaa. Wa adrakatu nabiga calayhi salaatu wasalaam aljumcatu, jumcadii yaa haleeshay, min bani Saalim ibni Cawfin, asagoo ku sugan min Alkhasraji waa ayay haleeshay waa. Fanazala, nabiga waa jegay oo hashiisiyuu ka dhigay. Wasallaa nabiga ha jumcadii yuu dukaday. Wa haadihi jumcadan awala jumcatin, jumcadii ugu horeysay waa jumcadoo lahu nabiga u sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Shaba maya maku xirtiya ka wada cajalad soo ma awalu jumcatin waa jumcadoo lahu nabiga u sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu khudbatin, khudbadii ugu horeysay waa khudbadaasoo qamabaha khudbada nabiga uu khudbeeya calayhi salaatu wasalaam. Xamida nabiga Allah ilaahay uu mahdiyey, wa asnaa nabiga calayhi calalahi iyo amaane. Alxamdu lilah wathanaau lilah ayuu yihi nabiga calayhi salaam. Uma qaal, nabiga wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, yaa ayuha annaas qadimuu lianfusikum taclamunna wallahi la tasxaqanna axadukum uma layaddacanna ganamahu laysa lahaa raacin. Ducada warkan dheer ayuu soo tiri nabiga calayhi salaam. Ayuha annaasu, dadow, anwayaawaya, qadimuu hormariya, lianfusikum, anfustiina u hormariya, lataclamunna, waxaad ogaanaysiin ood idinka ogaanaysiin, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, layasxaqanna axadukum, axadkiin wuu dhimanayaa, uma layadacanna axadka ganamahu, axadka ganamtiisiyuu ka tagaa, laysa lahaa ganamta raacin uu u sugnaanin mid ilaalinaayo. Uma layaquulanna lahu axadka rabbuhu, rabbigii wuxuu u dhahaa, laysa lahu axadkana tarjumaanun, mufasirnana uusan u sugnaanin. Asi Ilaahay si toos ay ku hortaagan yihiina wuxuu Alla u dhahaa, walaa xaajibun uusan u sugnaanin waardiye, xaajibko yaxjibu xaajibu axadka duunahu duuna rabbi, rabbi sokodiisana teedaayo ayadoo uusan jirin. Rab wuxuu u dhahaa: alam yaatika rasuulii, rasuulkaiyo maku imaanino, faballagaka, rasuulka maku soo gaarsiinino, wa ataytuka, aniga maalin maal aan kuula imid, wa afadaltu calayka, dushaadana waan ku fadilo, maal badan badan baan ku siiyey. Famaa shay maahayn qadamta linafsika, nafsadaada aad u hormarsatee aawe? Saasuu dhahaya hantida wadda aada. Falayanduranna axadka wuu fiirinayaa, yamiinan wa shamaalan, shimaalan, bidix iyo midig buu fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an, ma arkaayo. Kaas waxa weeye ninkii stupidka oo wax baan sadaqaysanaynin noocaasi ah oo wax baan arkaynin oo falaa yaraa shay-an la leeyahay. Ama nin wax sadaqaysanayo wax buu arkayaase, sadaqadiisa meel tuuran buu arkaya. Falayanduranna axadkii wuu fiirinayaa, yamiinan midig buu fiirinayaa, wa shimaalan uu fiirinayaa. Markuu adduunka ku sugnaa haddii sadaqa uusan dhiiban jirin oo baqiil gacanta laga gooyo oo xaaraan stupid u ahaa, falaa yara axadka shay-an, ma arkaayo. Uma layanduranna axadka wuu fiirinayaa, qudaama, axadka hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa, haddana ma arkaayo shayga. Falaa yara axadkii gayra jahannama, jahannam waxaan ahayn ma arkaayo, ila wax hor muu dhiibaninba. Faman qofkii istadaaca, manka awoodo, an yataqiya, manka wajahu, manka wejigiisa, min annaari, can innaari, naar xaggeeda inuu ka dhooro ha awoodo.
Walow bishiqi tamrin, timirto jeexeedaba ha ahaadee. Walow kaana ibtidaa'uhu bishiqi tamrin ba ha ahaadee, falyafcal, ha sameeyo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar sadaqada in la baxday aad bay u fiicnaasho badan tahay. Waa inaad adigu yeesto ma ah. Sadaqada badnaan ma lagu tixgelinaayo, yaraashana ma lagu tixgelinaayo, ee adiga baxbixisaa lagaa doonaya. Waa wax walba aladoo ikhlaaskaaga inuu salimaaga la iska rabaa, bas miyaa iska rabaa. Ha 1000 shilin hataa adiga ha dhibsanin, iska sadaqays. Ha qofka maskiinka, cunuga saqiirka maskiinka, ilaa dartiis ku sii, way ku anfacaysaa. Waman qofkii lam yajid, waxa uu sadaqaysta aanan helaynin, falyattaqi manka bikelimatin, kelimaha ku dhoorsado, kelimadoo dayibatin ee suuban. Fa ina bihaa, qisada, tujza alxasanatu, xasanadii waa la jaazinayaa, casharatan bicashratin, 10 ayaa lagu jaazinayaa. Ha bicashrati amhaalihaa dhe, xasanada ha amsaasheeda oo 10 baa lagu jaazinayaa. Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, aayadii ku tilmaamaya, ilaa 700 dicfin laga gaaro 700 oo laablaab. Ilaahay ciddii ugu doonane waa u laablaabaya subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaskay ku xiranta, ikhlaaska ay ku xirantahay. Wasalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaa, waraxmatullah, Ilaahay raxmadiisane dushiina ha ahaa, wabarakaatu, Alla barakadiisana dushiina ha ahaatuu yiri nabiga calayhi salaam. Xadiiska waxaa warinaayo Bayhaqiyaa warinayo, Dalaa'il Nubuwa ayuuna ku warinayaa. Waa min xadiisi Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf radi Allahu canhu weeyaan. Saasuu yiri. Annuzuulu, degid, calaa Abi Ayuuba, Abi Ayuub dushiisa lagu dego. Hada maxaluhu, kani waa maxalkii. Uma kadib saaruu, naaskii way socdeen oo saxaabadii way socdeen. Wa kulamaa indhanoo maruu naaska calaa daarin, daar dusheeda ay maraan, daartoo min duuril ansaari, ansaarta guryahooda xaggii ka ahaa, yatawarracu ahluhaa, daarta ahalkeeda way jilcaayeen, ilayhi, nabigayna isku jilcinaayeen calayhi asalaam, bian yanzila nabiga cindahum, ahalka agtooda inuu ku dhigo, ayna u tabarrucaayeen, ay isku bihinbihinaayeen oo isku maskiininaayeen. Wayaquduuna ahalka bizimaami naaqa, naaqada lijaamkeedii qabanaayeen. Wayaquulu, nabiga wuxuu dhahayay: dacuuhaa, naaqada ka taga, fa inahaa, naaqada, ma'muuratun waaye, iska daayo buu dhahaya nabiga calayhi salaam. Naaqada waa mid la amray oo amar Ilaah bay ku socotaa, iska daaya, saasuu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam tazal, naaqada iyadana kama zuulayso, saa'iratan inay tahay socodada kama zuulayso. Hogaanka looma hayo, khiyaar baa la siiyo, waa la tahay dhammaanteed magaalada ku dhex socotaa, xataa atad, naaqada, bifinaa'i Bani Cadiy bni Najaar, reer Bani Cadiy bni Najaar banaankooda ilaa ay ka tagtay. Wahum Bani Cadiy bni Najaar aqwaaluhu, nabiga abtiyaashiisii waa sala Allahu calayhi wasalam, aladiina abtiyaashaasoo tazawaja minhum, abtiyaasha xaggooda, Haashimu uu ka guursaday jadduhu, nabiga awowihiisana aha sala Allahu calayhi wasalam. Fabaraka naaqadii way fadhiisatay bimaxillatin, xaafadda ayna fadhiisatay, maxillada min maxillaatin Bani Cadiy bni Najaar xaafadahooda ka mid ah, amaama daari Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa haa hortii fadhiisatay. Abi Ayuubko al Ansaariyi, ansaariga ahaa. Wasmuhu Abi Ayuub magacii Khaalidu, Khaalid waaye, Khaalidko ibnu Zaydin, Zayd inankiisa. Wadaalika maxalkaas oo naaqada ay fadhiisatay maxallu masjidihi, nabiga masjidkiisa booskiisii waa masjidka oo ama masjidka oo ashariif oo sharafka badan, ama masjid maxallu masjidihi, hiida nabiga loo celiyey, lamiirka laga safeeyo nabigaasoo ashariifu la yidhaah.
Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haahunaa, halkaana almanzilu u ahaa, in shaa Allah, haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, anzilnii ideji munzalan, makaano degitaan ideji, munzalko mubaarakan la barakeeye. Wa anta adiga Allow khayrulmunziliina, kuwa dejiya allaha ugu khayrka badan ayaa tahay buu yidhi. Faxtamala Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu xambaaray raxlahu, nabiga aqalkiisa ayuu xambaaray. Wawadaca Abu Ayuub uu raxligii fii manzilihi, Abu Ayuub gurigiisa dhexdiisu ku dejiyey. Waa nin nasiibsaday wa. Wajaa Ascadu ayaa yimid. Ascadku ibnu Zuraarata, Zuraare inankiisa ahaa, ninkii qiimaha badnaa oo Muscab bin Cumar soo dhaweeyey. Faaqada aan soo ogaaday. Ascad wuxuu qabtay bizimaami naaqatii, nabiga naaqadiisa lagaamkeediiyuu qabtay. Fa kaana naaqada cindahu, Ascad agtiisa ayay ahayd. Aniga barakaysanaya bir naaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigaygan geysanaya caliidaay walaaliya gurigiisii u geys. Markaas waa marka dhaqaalayn jiray. Wa kharajat walaa'idu Bani Najaar, reer Bani Najaar gabdhahoodiina way soo baxeen. Yaqulna, xalay dhahayaan: naxnu jawaarin min Bani Najaari, yaa xabada Muxammadu min jaari. Saasay dhahayeen. Abyaada iska badnaayeen oo iska soo gaalinaya sheekha. Naxnu anaga jawaarin, gabdho yaryar ayaanu nahay. Jawaartu waa gabdhaha yaryara la yidhahdaa. Jawaartu min Bani Najaari, reer Bani Najaar xaggii ka ahaadeen. Yaa xabada Muxammadu min jaarin, yaa qowmi, qomkayga hooy, ka soo qada. Xabba waxaa wanaagsanaaday, daakan ayaa wanaagsanaaday, Muxammadu almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khasisaayo, Muxammadu Muxamed waay, min jaarina xaal uu ka ahaaday deris waa. Fa marxaba marxaba ay yidhahdeen, xaafadii kugu dhaweynayaan macna iyo imaatinka nabiga calayhi sala slam Madiina uu yimid. Faqraja ilayhinna, ajabaabtii xaggooda rasuulullah ayaa u soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: atu xabibnani, may jeceshihiin buri nabiga calayhi salaam. Faqulna, jawaabtu waxay yidhi: nacam, haa, waa ku jecelnaha rasuulka Ilaahayo. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay yaclamu, Alla wuxuu og yahay, anna qalbii, aniga qalbigayga, yuxibukunna, inuu idin jecel yahay. Saasuu yidhi. Waa xadiiskaas Huseyn Bayhaqiga warina, Jalaal ku warinaya, waa xadiiskii Anas ibnu Malik radi Allahu canhu weya. Waqtaana nabiga calayhi salaatu wasalaam almanzila ayuu annuzuula dego ayuu doortay bidowri, dabaq uu dego, dowrkoo al asfali ee hooseeyo, dowrkoo min daari Abi Ayuuba ka ahaa. Abi Ayuub gurigiisa dabaq buu ka samaysnaa, dabaqa koowaad ee hoose aan degayaa buu yidhi. Liyakuuna asfalka aryaxa mid raaxeen badan si uu u ahaado dareediyuu nabiga u doortay dabaqa koowaad inuu dhigo lizaayirihi, nabiga kuwa soo booqanayaanne haa u raaxeen badan. Ilan duquuba iskaga jiran ayagoobeen dabaqaas ma soo kutubi karaa, hoosan dhigaa buu yidhi. Walaakin hase ahaatee lam yarda Abu Ayuub, ma raalina radia Allaahu can daalika nusuulkaas oo rasuulka dabaqa hoose inuu digo muusan ku raali noqon, oo ayagana dabaqa sare ay fuulaan asinaagti karaamatan liajli karaamatin, karaama daraaddeed ayuusan ugu raali naqan lirasuulillaahina uu karaameynayo sala Allahu calayhi wasalam. Limaa liajli maa ayiladii ladii dareediyuunane u raali noqon yumkinu suuragalaya maaya, yumkinu suuragalaya maaya an yusiibahu nabiga inuu asiiyo, an yusiiba inuu asiibahu nabiga min aturaabi cara xaggiida xaaluu ka ahayo maaga, alladii turaabkaasoo yuxdisuhu turaabka wadu'ul aqdaami, gonduhu ama lugaha socodkooda ay soo derisiinayaan, awilmaahu biyihii uu soo derisiiyo.
Alladii maa aasoo yuhraaqu la daadinaay. Faqad ittafaqa waxaa waafaqay aw kusirad inay jabto min zawjatihi Abi Ayuub xaaskiisa xaggii jarratu maa'in, shaambaay oo biyo ku jiro ayaaba jabtay. Jabkaasaaba waafaqayba Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Bileyli fi lleyl, habeenka dhexdii ayaa shaambahaygii biyaha ku jira ay jabtay. Biyo madaada waay haa. Faqaama huwa Abu Ayuub waa istaagay, wahiya zawjada way istaagtay Umu Ayuub, biqatiifatihima, Abi Ayuub iyo zawjadiisa sijaayadooda ayay la istaageen, allatii khatiifadaasoo laysa lahumaa Abi Ayuub iyo zawjadiisa hayruhaa, khatiifada gaarkeeda aysanba uusanba u sugnaaninba. Yamsaxaani xaal ay masaxayeen Abi Ayuub iyo zawjadiisa almaa biyaha ayay istaageen, qawfan liajli qawfin cabsi daraadiina u masaxayeen calaa rasuulillaahi u cabsanayaan sala allahu calayhi wasalam. Wadalika waxa weeye lam yazal Abu Ayub, walidalika sidaa daraaddeed lam yazal Abu Ayuuba kama zuulin yastactifu Abu Ayuub oo rasuulka inuu ka dhimrin dalbaayo kama zuulin, oo rasuulka Ilaahay dabaqa kuu fiican, dabaqaad fuulaysa, anaan korkaaga ma jiri karno, adiga iyo waxyiga manay dhexayn karno, waxyaaba noocaas oo kale, ilaa rasuulka ka ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, xataa kaana ilaa uu ka ahday fi lculwi, dabaqa sare. Rasuul kor buu fuulay, kii kor ay fuuleen ayay hoosay usoo dhigeen macna. Wa kaanat thaaniihi, wa kaanat waxay ahayd ta'tiihi nabiga inay u imaanayso aljifaalu xeerooyin waaweyn anagu imaanayeen kulla laylatin, haween walba xeerooyin waaweyn oo cunug ku jirto oo macnaha martisoora ayaa loo keenaa min saraatil ansaari, ansaarta madaxdooda xaggii ay nooga imaanaysa. Wadaalika ka Sacad bni Cubaadata oo kale waa, wa Ascad bni Zuraarata oo kale waa, wa Ummi Zayd bni Thaabita oo kale waa. Dadkaana soo dirayeen macna habeen walbo intaasoo xeero inuu cunug ku jirto cuno kala duwan ayaa la soo diri jiray. Waa soo dhaweyn iyo martisoor nabiga ay soo dhaweynaysa saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Famaa min leylatin, habeen ma jirin, ilaa wa calaa baabihi, nabiga albaabkiisa korkii, athalaasu saddex ayaa ahaa, awil arbacu afar ayaa ahaa, talaatay arbacadaasoo min jifaani sariidi, muufada suweysan xeerooyinkeeda xaggii ka ahaatay. Waa ya muufa la suweeyey iyo maasaradii lagu daray, hilibkaha lagu daray ayaa loo soo dirayay. Waa habeen walba saasaa dhaysi. Waa marka ninkii guriga nabiga tago badar kusoo dhargaayo, badar waa soo qaraaban jirta. Nuzuul muhaajiriin, muhaajiriinta degitaankooda, hada maxalu, muhaajiriinta degidoodu ayaga ay degeen, hada maxalu. Walamaa taxawala rasuulka, yani walamaa taxawala markuu wareegay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama aqlabu lmuhaajiriina, muhaajiriinta badigooda rasuulka ilaahay miciisa markay wareegeen, tanaafasa fiihim muhaajiriinta dhexdooda al ansaaru, ansaar ayaa ku tartameen. Faxakamuu ansaar alqurcata, qurco ayay ka xaakim yeesheen baynahum, ansaarta beenkooda ayna oga xaakim yeesheen, oo muhaajiriin anugu ila degaaya iyo adakuulama degaaya, anugu ila degaaya, anigu ila degaya, anigaa barakaysanaya maya, saas macna ay ku loolantameen, ay ku tartameen. Famaa nazala ilaa ayaga waxa weeyaan Ay ka xaakim yeeshaan quro waa loo quuray. Ninkii qurxay soo baxdo aa muhaajir u quraaca. Famaa nazala muhaajiriyun calaa ansaariyin kuma degin ilaa biqurcatin, qur'a le uu ku degay. Waay way qurcatan, saasay ku heshiiyeen, wayba ku dagaalami rabeen. Uquwat lislaam, islaamku walaalnimadiisa, hada maxaluha. Waman qofkii ta'ammal fiirfiiriyo, ta'ammala fiirfiiriyo manka ilaa haadihi lmaxabati, maxabada tan intii ka ah fiirfiiriyo, allatii maxabadaasoo yastaxiilu mustaxiil uu naqanaayo an takuunu maxabada inay ahaato bita'siiri basharin, bini aadam saameyntiisii inay ahaato mustaxiil uu noqonaayo, bal bifadlin ayay ahee, fadligoo min Allaahi ka ahaa wa raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa ka ahaa. Yafhamu mankaasi wuxuu fahmayaa, haa, yafhamu manka waxa weeyaan wuxuu fahmayaa kayfa sidii yuu fahmayaa intasara haaulaa'i alaqwaamu, aqwaamta kuwan siday u guulaysteen, calaa mucaanidiihim, aqwaamta kuwii ay khilaafeen korkiinay uga guule, kuwii ayaga khilaafeen, kuwii ayaga khilaafeen korkiinay uga guulaysteen oo gaalada ah, min almushrikiinana xaal ay ka ahaadeen mucaanidiinta, wa ahlilkitaabi xaal ay ka ahaadeen mucaanidiinta, way ka guulaysteen maca qilatila cadadi, tirayaraan maceeda ay ka guulaysteen, waalcudadi, wa maca qilatil cudadi, sahayda yaraashaheeda midinay uga guulaysteen ayuu fahmayaa ninkaasay ahwa. Wa kaana alansaaru, ansaar waxay ahaayeen yuuhiruuna kuwa doorbidaayo ayay ahaayeen ikhwaanahum, ansaar walaalahooday doorbidaayeen, almuhaajiriina, muhaajiriinta ahaa, calaa anfusihim, ansaarta anfustooda korkiiyii ka doorbidaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Alxashri, wuxuu ku yidhi: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun buu yidhi. Waladiina duulkiyan ammaanayaa buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabawa'uu degeen lidiinka addaara, daar degeen, waa daarulhijra, waa Madiino, lidiinkana waa ansaar, wal iimaana, iimaankana laasimeen, min qablihim, qabli hijrati lmuhaajiriina, muhaajiriinta inta aysan soo hijrooyin ka hor iimaanka laasimeen. Yuxibuuna ledinka man ay jeclaanayaan mankoo haajara manka ilayhim, ledinka xaggooda uu soo haajiray. Maanta waa muhaajiriintii waa. Walaa yajiduuna ledinka mana helaayaan fii suduurihim, ledinka laabyaashooda dhexdii, xaajatan, xaasidnimo kama helaayaan, mimaa ayiladii ledigiina ay xasdaayaan uutuu ledinka la siiyey. Wayuuhiruuna ledinka waxay doorbidaayaan, wayuuhiruun ledinka way doorbidaayaan oo waxay doorbidaayaan man haajara ilayhim calaa anfusihim, ledinka anfustooday ka doorbidaayaan, walow kaana bihim, ledinka qabidooda, khasasatun, gaajo haba ahaato. Waman qofkii yuuqa la dhooro manka shuxa nafsihi, manka nafsadiisa bakilnimadeeda laga dhooro, fa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya almuflixuuna waa. Wacalaa haada, iitaarkan korkii, calaa darajaati luquwati, walaalnimada darajaadkeeda sarsare korkii ayuu ahaa. Wa kullu dalika, iitaarka kulligii, kaanuu ansaar waxay ahaayeen yarawna ansaar daalika Qaliilan kuwa u arkaaya ayay ahaayeen. Waxay suubinayaan oo dhanbo wax yar buu ula ahaa. Ee qofku wixii uu sameeyey inuu oo camal inuu la weynaado sax ma. Binisbati markii loo eego ilaahi liladii ladiigii loo eego, wax yar buu la ahaa. Wajaba, waajibay maaga, calayhim Ansaar dushooda ku waajibay, liikhwaanihim Ansaar walaalahooda oo muhaajiriinta ahna u weyn markii loo eego wax yar bay u arkaayeen. Waa waxa inay sameynaan acmaal waaweyn ah. Fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, liyumakkina nabiga baynahum ansaarta iyo muhaajiriinta dhankooda aliqaa'a walaaloowidii si uu u makaniye ahaan, iqta aaqaa nabiga bayna almuhaajiriin walansaariyo markaasina u walaaleeyey. Fa kaana kullu ansaariyin, ansaari kulligiisa wuxuu ahaa, wanaziiluhu ansaariya kii ku soo degay, aqweyna ay ahaayeen way lagu walaalo fillaahi fii diinillahi, Ilaahay diinkiisa kuwii ku walaaloobeen bay ahaayeen. Wa min alcabathi, ciyaar ciyaartu waxaa ka mid ah haa an nukallifa aa ka mid ah annaga alqalama qalamka inaan mashaqeyno ayaa ka mid ah an yuwawixa qalamka inuu caddeeyo lilqaari'i qaariga la'aantii la'aantiisa loo caddeeyo oo midka siirada akrinaayo anna haadihi uquwata walaalnimada tanna kaanad uquwada ardaa ay aheed oo ka sarrayso bikasiirin in badanna ka sarrayso kasiirkoo min al uquwati walaalnimo xaggii ka ahaad uquwadaasoo alcasabiyati qaraabanimada loo nisbeeyey. Bal nakilu annaga daalika tawliixaas waxaan u wakaalanaynaa al ixsaas lil ixsaasi dareenkanna u wakaalanaynaa ixsaaskoo al islaamiyi islaamka loo nisbeeyey. Wax laga sheekeyn karo, la sheegsheegi karo ama wax la qori karo ma dareenkan annaga u kala saaranaynaa. Fa innahu ixsaaska afsaxu asagaa caddeyn badan mandiqan hadalka meel qalami qalamka xaggeeda ka caddeyn badan wa cala alijmaali warka duubduubkiisa. Fatilka taas quluubun quluub waa quluubtu allafa Allahu Ilaahay baynaha quluubta dhowga isu soo duma xataa saarat quluubta sheegaya ay ka shayga waaxidan oo mid ah shayun fi ajsaamin jismiyaali dhexdii ku sugan ajsaamta mutafariqatin kala duwan. Wacasa Allahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yuwafiqa alla muslimiin casrina annaga zamankayna muslimiinta ku sugan. Mualifku xilligiisuu tilmaamaya xilligeena ma ilaa haadal ikhyaari walaaltinimada tanna inuu Alla waafajiya Ilaahay ka soo ayuu mudan yahay xataa yasuudu muslimuunta ilaa ay madax naqdaan kamaa sidii silamidaan ay u madax naqdaan saada almuttaxiduuna kuwii midoobeen ay madax u noqdeen. Wa kaana haada aliqaaru wuxuu ahaa uu ku salaysnaa uu ku dhisnaa uu ku socday qaacidada walaaleynta ay ku dhisnay waxay tahay oo nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam bayna almuhaajiriina walansaari uu ka dhex sameeyey cala almuwaasaati isxiriirin iskaalmeen ayuu ahaa walxaqi wa cala alxaqi xaq korkiisa ayuu ahaa wa an yatawaarasuu wa calaa an yatawaarasuu inay isdhaxlaan korkiisa ayuu ahaa labada la walaaleeyey bacda almowti dhimashada bacdigii duuna dawil arxaami qaraabanimada kuwa saaxiibka ah sokodi ay isdhexlaayeen waa isdhexlaayeen ilaa awal islaamkii tanaab isku dhexli jirayo aadmada markaasna qaraabanimada iskuma dhexli jirinba. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya buu ahaa likulli itnayni laba kulligooda kii u dhahaya ayuu ahaa tacaaqaya walaaloowa fillaahi fii diinillaahi ku walaaloowa Aqawayni aqawayni xaal aad tihiin waa. Wadaama haada miiraasu, dhaxalka kan wuu daa'imay, ilaa an anzala Allahu, ilaa Ilaah uu ka soo dejiyey buu daa'imay, qowla Alla qowlkiisa uu ka soo dejiyey, qowlka fii suurati Alaxzaabi ahaaday: waulul arxaami bacduhum.